Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaalida mahmaahyaha laga hayo waxaa ka mid ah oo ay dhahaan: qofka saaxiibkaada ah marka hore waa ku diimaysaa oo waa la yaabaysaa, marka labaadna waad ku dayanaysaa, marka saddexaadna waa ka daraysaa. Arrintaasi, hadalkaasi waa hadal mug weyn oo micno weyn ku fadhiya. Mowduuceena maanta waxaan si kooban uga hadli doonaa saaxiibka iyo saameynta uu ku leeyahay qofka uu saaxiibka leeyahay, si gaar ahaaneed qofku markuu marayo marxaladda dhalinyaronimada. Gabdhuhu inta badan marka marxaladda qaangaarka lasoo gaaro, waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu aada iyo aada u raadiyaa qof asaga ku eyni ah oo asaga la mid ah oo uu la saaxiibo. Saa darteed ayay diinteenu aada iyo aada noogu baraarujisay inaan iska ilaalino qofka aan la saaxiibeyno, inaan iska fiirino qofka aan saaxiibka la noqonayno. Sababta maxaa waaye? Qofka saaxiibkaada ah marka hore wuu ku bedelaya. Waxaa laga yaaba dhaqamadiisa inaad la yaabto, laakiin markii dambe oo uu kugu soo noqnoqdo waa ku dayanaysaa. Nafta bini aadamka ayaa sidaa ku abuuran. Saa darteed ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Almar-u calaa diini khaliilih." Qofku wuxuu ku dhaqan iyo ku diini yahay qofka uu saaxiibkiisa leeyahay. Ee qofku ha iska fiiriyo cidda uu la saaxiibayo. Waa talo iyo dardaaran muhiim ah oo uu nabigeenu na siinayo caleyhi salaatu wasalaam. Qofka saaxiibka ah markii dambe dhaqankiisii baa yeelanaysaa, siduu yahay baad noqonaysaa. Waxaa laga yaaba marmar inaad ka darto. Saa darteed qofka aada la saaxiibayso oo waxbarashada aad kula saaxiibayso, ama qofka aada nolosha kula saaxiibayso eed rabto hadhow inaad nolosha kula saaxiibto, ama qofka aad deegaanka ama guriga kula saaxiibayso, waxaa la rabaa inaad aada iyo aada iskaga fiiriso. Qof wax kuusoo siyaadinaya saaxiibtinimadiisii ma tahay? Qof aad ka helayso hami sare, qof aad nashaad ka helaysa ma yahay, mise waa qof hoos kuu jiidaya? Midda kaloo ogow, dadka saaxiibada ah qof walba siduu yahay ayuu jecel yahay qofka kale inuu noqdo. Haddii gabadhan saaxiibada ah ay tahay qof xun, liidata, nolosha ka dhacday, heer aan gaarin, adiga kuuma rabta inaad heer gaarto. Waxay jeclaanaysaa meesha ay taagan tahay iyo meel ka liidata inaad timaaday jeclaanaysaa. Qofkan hadduu yahay qof wanaagsan, heer inuu gaaro jecel, waxbarashada jecel, wuxuu jeclaanayaa sidiisoo kale inaad noqoto. Saa daraadeed qofkaada saaxiibka ahba wuxuu isku dayayaa siduu asaga yahay inuu kaa dhigo. Adi marka waxaa lagaa rabaa gabadha aad la saaxiibayso hadday tahay gabar xishood aan lahayn, gabar dharka dhigata, gabar noloshii ahdaaf aan ka lahayn, heer iyo mustaqbal aan rajeynaynin, maanta sida waxay maanta ku dhaqanto uun ay u muuqato, waxaa lagaa doonayaa qofka inaad iska fiiriso ood iskala socoto oo qofkaasi aada iska ilaaliso la saaxiibadiisa. Qofka hadduu xun yahay, waxaa laga yaaba marka hore inaad madaxa qabsato oo tiri "Acuudu billaah, se u taalla maxaa waaye?" Laakiin markay kugu soo noqnoqoto waxaa isku dayeysaa sideedii camal inaad iska dhigto. Markay kugu sii sideedii aad iska dhigtana far ayaad dheeraanaysaa, siday Soomaalida dhahaan, oo ah sidii ayada ay taagneed ayaad dhaafaysaa. Saa daraadeed waxaan rabay inaan aada iyo aad kugu baraarujiyo qofka aada la saaxiibayso ee inta badan waqti isla qaadanaysaan, ee secretkaada, sirtaada u sheegayso, ee noloshaada saameynaya, qofku inuu iska fiiriyo. Mixwarka ama kelmadeenu maanta waxay dul wareegsan tahay nebiga hadalkii uu lahaa: "Falyandur axadukum man yukhaalil." Qofkiin ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Miisaan saar: qofkani jidka aada socoto ma kugula socon karaa, mise hoos buu kuu ridi karaa, mise kor ayuu kuu qaadi karaa? Ayaa aada iyo aada u muhiima. Inta badan waxaa aragnaa dad toosnaa oo fiicnaa oo saaxiibka iyo environmentii ay ku dhex jireen ay bedeleen. Qisas tiro badan ayaa lasoo helayaa, gabdho wanaagsanaa oo waxbarashada ku fiicnaa oo xijaabka iyo xishoodka iyo diinta ku fiicnaa, laakiin markay la saaxiibeen kuwo liita ayagay ka darnaaday. Marka waxaa aada iyo aada loogu baahan yahay qofku inuu iska fiiriyo saaxiibkiis. Qiyaamo markii la tagana dadka saaxiibadoo dhan cadow isku noqon doonaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Al akhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Dadka saaxiibada ah qiyaamo markii la tago cadow way isku noqonayaan, ilaa dadka Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay dartii ku saaxiibay maahane. Marka qofkan berri waa inkiraysaa, aad dhehaysa maanta best friend uu yahay, saaxiibka noloshuu ii yahay, walaalka noloshuu ii yahay aad lahayd, berri waxaad noqonaysaa cadow waa isku noqonaysaa, ilaa inaad wanaag ku saaxiibteen maahan. Waxaan rabaa ugu dambe inaan ku baraarujiyo: gabadhu saaxiib ma la yeelan kartaa wiilka? Wiilkuna saaxiib ma la yeelan karaa gabadha?
Oo saaxiibtinimadii gabadhii gabar inay la saaxiibto waa la yaqaanay, wiilal gabdho ma la saaxiibi karaan, gabdhihiina wiilal ma la saaxiibi karaan? Arrintaasi waxay tahay aafaadka waayadii dambe Ilaahay uu nagu itixaamay, in gabdhihii ay saaxiibo, weliba best friend uu u noqdo wiil, inuu saaxiibkii nolosha la dhaho waa walaalkay camal inay noqoto, oo xuduudihii Ilaahay uu dejiyey ee isku ikhtilaadkiioo la diiday ah, qofka inuu kaa ajanabi yahay inaad ka xijaabato, ka asturnaato ah, inta laga dhex baxay la yiri waa saaxiibkay ama waa walaalkay. Laakiin saaxiibtinimadaasi ugu dambeyn waxay kusoo dhammaan doontaa halaag, waxay kusoo dhammaan doontaa khasaaro. Sababta waxaa qofkaani waa qof kaa ajnabi ah. Saaxiibtinimadaas waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan ugu soo gambado, waxyaabo badan uu kaaga fushto, waxyaabo badan uu kaaga gaaro, berrina uu meel cidlo ah kaaga tago. Saa daraaddeed in best friend uu kuu noqdo ama saaxiibka nolosha aad tiraahdo qof kaa ajnabi ah oo Ilaahay xuduud uu u dhigay oo inaad isku dhex milantaan ama aad isku dhex darantaan Ilaahay uu diiday, arrintaasna aad iyo aad uma sahlana, wax qofku uu sahlan karana maaha. Waxaa marka ku baraarujinayaa in qofka saaxiibka laga dhiganayo aad iyo aad la iskaga fiiriyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullah.